Dowladdii Waqooyi Bari ma haystaan. Waxay
Ma haystaan, maxay qabanayaan meesha hadda? Why they looking for president? So kuwan adeecayo doonaya maamulkan la sameeyey madaxweyne ka noqdaan.
Eg, hadda maamulkii haddii la tartamayo, inta la tartamayo ee taladu socoto ee doorashadu socoto, gaabka u dhexeeya ma dowlad la'aan baynu ahaanaynaa? So in dowlad shaqada wado So in dowlad shaqada wado sow sharciga kuma ah?
Maya.
Nimankani waxay aaminsan yihiin baan kuri, waxay leeyihiin baan kuri, dowladdii Khaatumo ee Waqooyi Bari hawshan maba wado, xildhibaanadii iyadaa soo dooranaysa. Isma hayaan hadda dowladdii stateka iyo mucaaradkii. Nimankan war-saxaafadeed bay qabteen, waxay leeyihiin guddigii doorashada iyo xildhibaanada lasoo dooranayaba dowladda federaalka ah baa wadata. Caddayn, muuqaal midna ma aysan keenin. Golahana waa lagu badan yahay, dad badan baa dooda inala wadaago, 130 iyo dhowr qof baa ku jira.
Maya, anigu pointkaygi weli ma kala garayn inaad dhamo. Eeg, horta wixii waxa weeye innagu inaynu nin iska fuulla ma aha oo dee yacni ama qayb iska fuulla ma aha. Dadkan wax dooranaya, wax doonaya ee doonaya leadershipka inay qaataan.
Annagu warbixin baanu warbixin baanu ku siinay.
Ah, waa sax. Anna tii baan doonaya inaan ka jawaabo inaad ma garanaysaa. Macnuhu
Dee odayga meesha caawa misagay u xidhan tahay si toosa.
Ha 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 ha, ee meesha eeg, ha ka soo bixin dhulkaaga.
Fose waa odaygu, waa siyaasiyiinteeni waaweynada, wuuna soo gebagabaynayaa.
Marka waxaan u jeedaa, eeg, wixiina in la geliyo wiriq maahoo dee la yidhaahdo, ma garanaysaa, muran laga dhiga ma aha. Wixii sida xalka ah waxay noogu hagaagayaan, dowladnimadeennuna aanay noqon mid dhinac ka raran, ay noqoto mid cadaalad ku dhisan oo u sii gogol xaadhaysa futureka aynu wax ku noqonayno ama isku dooranayno u noqoto. Wuxuu waa inay credibility yeeshaan iyo, ma garanaysaa, iyo transparency. Marka nimankan waa niman anigu iyaga u laabi garay maayo, fadhiyana u laabi garay maayo. Aniga waxaa ii cad in mashaa maamul iyo leadership daacad ah oo Ilaahay mid khayr qaba noogu dhigo inuu noo soo baxo. Siyaasi anigu totally ma aamino. Qadiyadda iyo siyaasadduna waa kala jaad, ma garanaysaa. Ninaad moodaysid inuu kuu wanaagsan yahay baa sama dhinaca kale iskugu kaa rogi karaa.
Maya, anagu maya.
Laakiin macnuhu waxa weeye, war ujeedadii waxaan aad u dhisateen yaa qabtay?
Maya, anagu eeg,
Ma garan.
Annagu kan Waanu tijaabinay oo 2 sannadood oo dagaal iyo nolol abuu nala soo shaqeeyey oo daacadnimadiisa iyo aaminnimadiisa waanu naqaanaayo, foodkaanu ku siinaynaaye.
Ka waran dad baan u arkayn, aniga iyo adigu haddaynu u aragno, dad baan u arkayn inaad Marka waxa weeye, sidee xeedha Xeedha u noqotaa, ilkana u nabad galaan inaade.
Okay, dadku marka waddadii sharciga ayada soo mareen. Waa sax.
Sidee cadaalad loo dareemaa oo nin waliba wuxuu ku qancayo dadkan loogu keenaa weeye. Macnaheenu taa weeye. Haddaynu si, ma garanaysaa, cilmiyeysan oo intellectual u wada hadlayna weeye, ma garatay, wixii u eegay.
Maxay kaaga muuqataa in dowladdii stateka weli halkaa weli halkaasi kuma dhadhamin? Dowladdii stateka inta laga boodo oo mucaaradkii ka boodo inuu yidhaahdo dowlad federaala baa shaqadan wadata, caddaynna aanu soo bandhigin. Halkaas.
Maya dee inaadeer, eeg sida wax u socdaan. Dadkani maaha dee wax Ilaahay yidhi ma wadaan, waxa iyagu maskaxdooda ka keenaan bay wadaan. Wixiina waa tala dadkoo dhan ka dhaxaysa. Haddii federaalku waxaan inoo cuntamayn ay keenaan, dee dad baa ka hadlaya odhanaya, war dee sida tan waa laga wanaagsan yahay, maynu sida tan ka dhigno arrinta. Ogow ino federaalku wax walba uu hadda inoo dhigayo 100% inaynu liqna ma aha. Wixii haddaynaan ka hadal, war waad dadaalaysaan, waadna fiicantii, iyagoon la habaarin, la hardaamin, in dee lala hadlaa waa sax wey. Ilaa fataatiir ma nihine. Eeg, taas inaadeer ma aha ceeb ma aha. Haddeerna bahashu fiqdii bay taagan tahay. Waxay taagan tahay, war doorashadii sidee baynu u gallaa? Waa laga soo gudbay. Maamulku muxuu noqonayaa loo bixinayaa? Calanku siduu noqonayaa? Sidee loo kala qaybsanaya?
Geelow, Geelow,
Eeg, sabiskii dib ugu noqon mayno.
Geelow,
Laakiin iminka waxa weeye sidee
Geelow, sidee ku aamini karaa ninkii markii maamulka la sameynayey
Shaashadda fiiri dheh, shaashadda fiiri.
Iikaadi.
Shaashadda fiiri dheh.
Ninkii markii maamulka la sameynayey ee Ii kaadi.
Shaashadda Siyaasadda marka haddaad eegti waad ku wareeraysaa, biniaadamku waxay qorayaan.
Dhegeyso.
Maya, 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 sawirka saaran, sawirka saaran soo ma aragtid sawirka saaran?
Fiiri, ii kaadi. Ninka markii maamulka la sameynayey ee ergooyinku isu imaanayeen ee shaqadan dowladda lagu magacaabay, dowladdana ay ku soo baxday, diidanaa in la qabto oo lahaa yaanay dhicin in ergooyinkii Harti Waqooyi intay shiraan aayahooda ay ka tashadaan oo maamul ay leeyihiin halkaa kaga soo dhawaaqaan, xilligeedii lama jooge, raalli naga ahaado, ha lagu kala tago oo inagu dib aynu isugu noqonno.
May, taa waa laga yimi, taa waa laga yimi. Eeg,
May, may, laakiin sow eeday
mid waliba waa sax. Eeg, haddii qof waliba aanu ra'yigiisa dhiiban, aanu odhan anigu niyow sidaasi ka duwan bay noqotaa, you have to respect. Meesha la iscaburin maayo, ma garanaysaa? Muhiimaddu inagu muhiimaddeenu waxa weeye, war wixii finally ma isla garanay oo si ma u socodsiinay? Haa, qofkii kalena ma ku qanco oo arrintii muran dambe miyuu ka keenay? Maya. Let's do it. Sidaa u socdo.
Geelow.
Taa waa ka soo gudubnay.
Geelow.
Inaadeer maanta murakabad
Hadal ay maya, dadka kalena u dhiibaynaaye. Eeg, waxaan anigu kaga baxayaa khilaafka dowladda federaalka ah lala galaa waktigan xaadirka ah oo iminka la joogo oo annagoo maamul istayda leh dowladdii federaalka ahaa weerar toosa oo aan caddayn loo hayn lagu qaadaa, waxay annaga iyo dadka shacabka ah oo iyaga oo dhanba ka hor yimid. Hadda waxaad u hadlaysaa sidii nimankani niman ay shacbigii reer SSC iyo reer Khaatumo kala barow bar haystaan.
Maame, anigu ma ogi waxay haystaan. Cidina istaasi kamay qaadin, ma garanaysaa?
De waa laga qaaday, de waa laga qaadayo.
Kamay qaadin
Hadday tooda tahay, shirkani ma dhaceen. Eeg, 600 oo ergan.
Eeg, bahasha meel kale yaynaan geen dhamme. Waa very simple. Dadkani waxa weeye waxa uun ka caban karaan in sidii wax cadaaladnimaha u dhacday ka caban karaan inuu ninkii diidani dee waa inaanu sharaxin oo bannaankaasuu istaagaya, laakiin ninkii doonaya inuu sharaxo waa in qawaaniinta inuu la keeno uu raaco weeye, one way another say ku socoto sidii tii wixii hore uga loo liqay. Laakiin hadduu yidhaahdo wariyow cadaalad ha lagu daro oo si cadaalada aynu u tartanno, miyuu xun yahay in adeer?
Maya, maya, laakiin wadadeedii ma maray. Eeg, eeg, wadadeedii ma maray.
Waddada la marayaa waxay tahay in adeer ma kitaab qur'aan oo meel yaallaa laga leexanayaa?
Oo waxaynu isku maamulaynaa sow nidaam iyo waxaynu samaysanay iyo
Soo mid inaga timi sooma oo ra'yi lagu daray oo hadhowtana la isla qaatay in adeer sooma?
Dhegeyso. Wargeelo, way dhegeyso. Annaga niman nooga yimi Nairobi oo halkan yimi oo dowladda Puntland ii
Dee nimanku waayo nimanku waayo soo nimankii dadkii deegaanka u dhashay maaha?
War deegaanka ciddi kumanaan deegaanka u dhashay baad xogagaal u ahayd oo siyaasadda iyo manhajka ummaddan ka soo horjeeda inaadan nin aqoon-yahana oo halkan ka soo qayb galay.
Horta qof shaksigu siduu wax u rabo waa masheeda. Anigu nina koolkoolin maayo.
Waa ku salaamaynaa, waa ku soo celiyey garyaqaan.
Anigu waxaan doonayaa doorasho dadkayga iyo dalkaygaba dhaqi karta inay ka soo baxdo, barritana u noqon karto good example lagu daydo. Laakiin mahmaa baa jirtay wadaantu feelka something inuu waa laga badayaa mahmaaha.
Horta dhamma horta Geelle aan la kaftame, xitaa Waqooyi Bari aad buu uga afkiisa Khaatumo kusoo celinaya isaga iyo rag badan oo siyaasiyiin.
Ah,
Marka odayga warkiisa waa cad yahay.
Oday warkiisu waa cad yahay.
Maya, de horta aniga hay eeg saaxib, aniga hay level garayne, halmaan hadal kuma jire anigu.
Waa la Dee maya, ilaa iyo maanta doodiina waa dhegeysanay.
Waqooyi Waqooyi Bari.
Adigaa is cadeeye, adigaa is cadeeye.
Bes haddaba u kaadi, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya.
Odayga
Cid bay u xiran tahay dee waa sidee?
Odayga ha loo daayo.
Adeer, waxa weeye adeer, Waqooyi Bari weli dad baan carabkoodu la qabsan oo muddo dheer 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 Khaatumo iyo SSC carabkoodu bartay. Marka adeer, ha u qaadanina inuu haddii qofku markaa yidhaahdo SSC Khaatumo weli afka uu kaga dhacayso, ha noo qaadanina inaanu ka soo horjeedno Waqooyi Bari. Waqooyi Bari annagaa ah oo ku goodiyeyna, ma garatay? Waana wax weyn oo nagu soo kordhay, waana wax ummad isla qaadatay. Wax hadda hadal ka taagan yahay ma aha niman yahow.
Maya, Waxaynu Geelow u baahannahay.
Doodu say u dhacayso qabsada Yaana idin qaadi kheyra shabaanaan Meel lagu socdo.
Maya. Eeg Geelow, maya, waa ku salaamayna Geelow. Waxaynu u baahannahay qura Jabaanna qaadi mayso. Waxaa noo muuqata oo noo cad oo aanu aragnaa Shacbigan iminka reer Waqooyi Bari ma ahayn berigaynu SSCD ahayn ee dadku kala jabsanaa. Dad hadda midaysan.
Dhamow dhamow Geele Su'aalo ma la weydiin karaa? Wax su'aalo ma la weydiin karaa Geele?
Maya, maya, wallahi maya. Dee hadda isagii unbay ku noqonaysaa. Marka aan waxaan jeclahay in dadka kalena mayga la siiyo.
Dadka kale aqoonayga siinaynaa.
Ah,
May, waan u jawaabayaa insha Allah.
Geeljiro Geeljiro, su'aal anigu su'aal baan kuu qabaa adigu maadaama aad tahay maadaama waa ku weydiinayaa maadaama aad tahay nin reer Waqooyi Bariya, musharaxiinta hadda xilka u tartamaysa, musharaxiin baa taageersan tahay adigu oo odhanaya kaasaa ku habboon?
Dadka haddii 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 qofkii su'aal weydiin kara really waa u jawaabaya. Ma anigu midna ma taageersan, midna ma taageersan, midna ma taageersan.
Shakhsiyan. Shakhsiyan.
Anigu Ilaahay baan baryayaa mid khayr qaba oo aan meel baas nala aadin, dadkan jaha kale ka ridin, dadkan se inuu cadaalad iyo waxqabad iyo horumar u keena Ilaahay inuu ina siiyo. Because anigu siyaasiba ma aamino. Hadduu yahay mid joogana ma aamino inuu siduu wuxuu hayaa haddana beersan tahay, ka soo socdana u malay maayo inuu ka dhigayo. Laakiin waxaan Ilaahay baa qofka ku duwa subxaanahu wa tacaala daacadnimada ku soo hadeeyo qalbigiisa geliya. Maanta waxaynu u baahannahay nin dadkan isku wada, midnimadooda adkeeya, dadkan hoos u eega, si daacadnimana u dhaqaa. That's what I want.
Dee kuwan aad nala leebal
Inaguna ma ogine, inaguna ma ogine. Ninkii masha qaban lahaa Ilaahay baa qoray already, waa qoran tahay, maalintuu dhashaa loo qoray. Innaga uunbaa wixii hadalkii isku jijiilayne. Horta aaminaadda Ilaahay yaana inaga tegin inaadanu dambaabin oo waxana yaynan ku dambaabin. Anigu qadiyadda, ninka qadiyadda ku adag baan wataa, ma garata, 100%.
Haddaba ninka qadiyadda ku adag oo Cabdirasaaq Khaliif iyo isimadu ragga ay wataan ee xildhibaanadii halkaa jooga kaga adag ee halgankii naga soo saaray ee na mideeyey ee ummaddan isu wada waa ninka la yidhahdaa Firdhiyo. Waad garanaysaa oo siyaasi baa tahay. Geelow, saaxiib baynu nahay, hawl baa ku wehelisaa.
Horta aniga waxba ima weheliso. Anigu meelo badan oo miidiana waa ka hadlaa.
Waa sax.
Dowlad dadkanna waa la taliyaa. Intaa hadda aad sheegi sidee musharax ama hadday noqto Fadhiyo, ninkii soo raggii soo saaray baan ahaa. Anigoo halkan joogaan taleefanka maalin walba ku wada hadlayna markuu fuulay.
Maya.
Waa ninkaan u arkayay buu ahaa inuu soo saaray.
Halgankaaga halgankaaga dawaataan xalay dadka uga
Intaba waa su'aalaha weydiiyey, nin walba weydiiyey. Go'aankana anaa iskale. Markaa ma garanaysaa ninkaan odhanaya allele ninkaasaa ugu dhow, laakiin waxaan ogahay awoodda Ilaahay unbaa iskale.
Waa sax. Maya. Maasha Allah.
Waa qadar meel yaalla.
Maya, meeshaad kusoo gaba maya meeshaad kusoo gaba maya meeshaad kusoo gabagabaysay waa sax.
Horta taa ogaada. Laakiinse Anigu niyow nin nin xun anigu masha kuma arko hadda.
Geelo.
Nin waliba waa nin u dhashay degaankan iyo maamulkan u dhashay weeye. Ninkii Ilaahay u qorayna horta wuu iman, laakiin siyaasad haddaynu u eegno nin xuni maba soo baxayo, waayo xildhibaanada tani waa og yihiin maanta ninka waxan ka saari kara baan is odhan karaa.
Waanu ku kalsoonahay.
Ninna lagu degdegi maayo. Marka imaara inagu yaynaan inagu baasha yaynaan iska kharribin.
Maya, waa sax, laakiin barnaamij laakiin barnaamijkooda siyaasiga
Hiira dheerow muudgal, hiira dheerow muudgal.
Waayahay. Waayahay.
Maya, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo, laakiin barnaamijkooda siyaasiga oo hordhacay aanu ogaanay ee noo sheegeen.
Iikaad, iikaad, hiira dheerow muudgal, hiira dheerow muudgal, hiira dheerow muudgal.
Maya.
Muudgal, hiira dheerow.
Geela maya, waaba aniga Geela waa dhamaynay.
Iikaad.
Geelana de waan la kaftamayaa ninaan hadda anigu ku tuhumayo roortayn siyaasadda. Xoogaa waxaan rabaa dhalinyarada hadda soo gasheena inaan arrinkaa fahansiiyo. Geelle
Khalad yaan laga qaadan odayga, khalad yaan laga qaadan.
Geelle intii aanay
Ma ninkii iga qaataa isagu isagay jirtaa inaad there is no hard feeling masha
Ikaadi. Geelle Geelle intii aanay is aqoonay, Geelle waa aasasayaashii halganka SSC 15 sannadood, 20 sannadood ka hor halgankii la bilaabay. Intaa ka hor 2000 ilaa
Dhamow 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 Geele, dhamow Geele ma koonfurta Laascaanood ma kasoo jeedaa?
Ikaadi, halkaa hadda ma taagnayn.
Haa, inaad koonfurtan ka soo jeedaa.
Intaan dhameeyay, ikaadi.
Adigana waxbuu iga dondoonayaa.
Haa.
Eeg, dhibaatadayna haysaa waa taa weeye, waa taa.
Ikaadi.
War waxaanaynu u bislaano oo siyaasadda u bislaano nimayo caqli weyn ku misaa.
Ikaadi. Geelo Marka Geella waa ninkaa, waa nin halgankan ku suntan, laakiin kala aragti baynu nahay. Oo anagu halkan golaha kan waxaanu nahay idaacadda iyo platformka iyo wacyigelinta statekaanu ku shaqaynaa. Cid gaarana ma shaqeyno.
Marka yaa duulisaa idinku yaa
Midnimada iyo midnimada.
Ikaadi.
Wadhame yaa la duuliyaayo dee waxaa la yidhi haddii me in laga laayay ishaa la iska ridaaye.
Ikaadi. Maya.
Maya, maya.
Ilaa masha waan imiyo dee kasna waan idiin ahay.
Maya, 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 anigu meeshaad wuxu wadaba, anigu meeshaad wuxu wadaba meesha goolkaagu yahay baan aqaanaa. Qofkana haddii goolkiisu uu yahay in dadkiisu micno yeesho, ayabaad u gashay, dalkaad uga tagtay, reerkaagii baad uga tagtay, berdihii caynabaad khaatumaad fadhiday, halgankii SSC ee ka horreeyey aasaasiya baad ahayd, ninkii Siilaanyo iyo waftigiisii Maraykanka ugu dhacay baad ahayd, meeshii Somaliland loogu loobigaraynayay ee gabadha ee gabadha Soomaaliyeed gacanta qabtay, oo hadda qof kastaa iminka hadduu Google gareeyo Siilaanyo waxa uu ninkaasi ku dhigayay iyo waftigiisa maalin maalmaha ka mid ah, haddaad iminka Googleka intaad gashaan, YouTube-ka aad garaacdaan, waxaa idiin soo baxaya geelaha halkaas soo taagan oo Siilaanyo 10-ka faroodba ku fiiqaya oo leh "Keep quiet", gacan ku dhiig laa tahay, oo toddobadii wasiir ee uu watay ku leh haddii Somalilantaad sheegayso loo siman yahay, toddobadan wasiir ee ku ag fadhiya gaaladii loobigaraynaysay ee 2da milyan la siiyeyna meesha waa fadhidaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxaasoo dhan wuu jiray ninkani. Haddii aad Somaliland meel loo siman yahay haddii ay tahay, maxaa toddobadiina ninba isku reer ka dhigo Isaaq ka wada dhigay? Meelay ka marayaan bay su-aashaa waayeen maalinta. Marka ninkani ma aha ragga meelaha kan dad kale isticmaalo. Meeshii uu wuxu wadaba inaynu uun maaragtay dhinaca wanaagsan kala doodno uunbaa muhiima. Halgankan sumad buu ku leeyahay, laakiin aragtida tan iminka mucaaradka iyo stateka waynu ku kala duwanaan karraa, waynu ku kala duwannahay. Marka aad baan Geelo ku salaamaynaa.
Waan ku salaamaya inaad waad mahadsantahay.
Habeen walbana waxaan rabnaa dee sidaasoo kale intaa yar iminka hadda kuleylka ah.
Aniga soo xaadiriyey caawa, aniga markaan salaadihii tukaday subax, maasha Allah, anaga waa beri bay noo tahay.
Habeen walba saacaddaasoo kale waa kuu baahannahay, waayo in wax meel isla dhigo oo wax lagu kala aragti duwanaadaa.
Haya, dee bahasha Dhalinyaradana waxaad ku tidhahdaa istijiya mashatan haddii dee aynu maanta aad tidhahdaa qolkan dee fadhiya lagu duulay aan carabka ku adkeeye, dee waa isaga qudhiisu waa nin degaanka u dhashay, waa nin laisla eegi karo. Dee anna waa idinla duulinayaa, waxa dadku duulayaanba waa doonayaa, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin laakiin
Waayahay.
War waa salaama.
ilmaadareyaal ilmaadareyaal xoogaa miisaanka aynu saaro, ma garanaysa?
Waayo qofkana salaamaysaa.
Waxaana midnimadeenna wax mar walba inaga kharibaya ha layska ilaaliyo.
Hosemia.
Ta laynagu wadaano waa taa, wax kale laynaguma wado.
Ah, dhama waa
Khilaafkeennaa laga shaqaynayaa, that's all. Masha waxa ka socdaa, ma garan?
Waayo, waad mahadsantahay Geelo,
Innagaa laysna kala nacsiinayaa, innagaa la doonayaa inaynu duurka isku xullo, innagu inaynu faraha isku fiiqfiiqno, ma garanaysaa? Arrintaas yaanay mar raba dhicin, mar raba dhicin, ma
Haye, waanadaada waa qaadanaa.
Aad iyo aad baad mahadsan Fosia.
Waan islaamayaa. Ii warama, maxaa haysaan? Muddo waa idinka maqnaa aniga baryaan oo dhane.
Hadda ilaa iyo muddo waa saarnayd, soomaad dhegaysanayn?
Waa dhegaysanayey. Wax yar baan yara eegay baraha bulshada iyo kolley waa isqabsiga nimankii mucaaradka ahayo xagga iyo Muqdisho faraha ku fiiqfiiqaya. Waniyo aniga maqla, aniga maqla, Soomaali oo dhan saa u tihiin.
Aragtidaada dhiib, aragtidaada buuxda, Fosia.
Ha, aragtideeda dhanba ka dhibana ma fiicanta dhamo inaad soo ma fiicin.
100% walaash, soo dhow.
Ha, Aragtideedan ka dhiibanayaa. Adeerna wuu mahadsan yahay. Waxaan filayaa
Isha garyaqaana waa ku eegaysaa.
Haa, isha garyaqaanaa. De anigu weligay dhinaca fiican wanaagsan baaba ka hadlaaba. Ilaahay ba iima dhalininba inaan caadifad iyo waxbaa sidan iyo kanaa la yiri iyo waxbaa baa iyo hoogayo maba aqaanba. Anigu dadku waan u duco, maamulkayga waan u ducaystaa. Intaasoo sano meeshii aan rabayna wuu yimid, maasha Allah. Waaba totally waaba necbayba waxbaa ururu iyo adhadha iyo may dad bay meesha inoo fadhiya. Waxaa la yidhi adigu waa tashanaysaa, Ilaahay taladiisana waa gooni. Fiiri, waynu wada tashanaynaa sidan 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 sidan, meesha ugu fiican baan jeclaa. Tii Allana waa gooni, way ku daba socotaa, ilaawi hadaad qof muslim tahay. Marka mar walba maxaa lagu ducaystaa? Ilaahow toobada meesha fiican, meel aanu wada jecelnahay, meel aanu wada doonayno, Ilaahow nagu aadi. Horta qof idinku yiri ma maqlayo, waxaa maqlaya dhudhudhudhudhu. Horta muqmeen iyaynu noqonin dad wax markiiba ilaawa. Muqdisho iyo dowladda iyo ragga jooga ee Soomaaliyeed ee nin walba leh, horta way nala dadaaleen iyo dowladda federaalka.
Iyo Soomaalida federaalka nooga noo sii fadhida iyo kuwii nooga horreeyey iyo maamul goboleeda horta waynala dadaaleen inaynu qarbooboono oo waxayno oon derbiye iska tuur iyo dowladii baa sidan iyo iyagoon dowladda faraha gelin oon dowladda wax oo xun aynu ku ogeyn ayna ogeyn meehe mashaarixiintu haa waanu garanaynaa waa inay danahooda iyo gobolka Sool wax ku eg keliya ay ku fadhiyaan. Farafiifiiqa waa inay joojiyaan. Hadday saxan yahay qaldan yihiinba waa lala eegayaa, dad badan baa jooga, waa lala gorfaynaya, waa lala rogrogaya, laakiin yaynan yay dheerdheeraynin. Haa, waa ogyihiin waqtiga soo dhow, wixii baa soo dhow, waxay rabaan inay meesha maaragtay gacan madow la soo galaan. Musharaxiinta annaga waa garanaynaa, annagu ma diideen, waa wiilal dalka u dhashay, waa wiilal calanka u dhashay, waa wiilal maxaa la yiraahdaa maamulka cusub u dhashay. Ha fadhiyaan musharaxiinta oo ogtihiin musharaxiinta carcararaysa ee ka warqabno. Meeshan wax la aamini karo oo lagu tashan karo oo waxooda itus oo itaabsii ah waa ninkaa Firdhiye iyo ninkaa Jamaal. Anigu ninaan wax ka arkaan rabaa, ma raba qof aan Jamaal CV-giisaan anigu soo akhriyay oo reality ah oo la dhigay oo kaydka Soomaalida loo la geliyey oo run ah oo mahabeen dhan laga hadlay, barnaamij dhan oo dukumentarigiisa ah looga hadlay ayaan daawaday. Maasha Allah, waa nin waxqabada, waa nin la aamini karo, waa siyaasi aan wato, waa soo baxo, guul baan leenahay. Firdhiye dee ku celceli mayne, ummaduna waa ogtahay, ilaahayna waa ogyahay, dhulkuna waa ogyahay, cirkuna waa ogyahay. Firdhiye meesha wax keenay waa labadaa nin baan anagu wadanaa. Ummadan kale labadaa ninna dowladooda horena way ula soo shaqeeyeen, bal adeeg, haddana way la shaqeeyaan. Bal adeeg, saaxiibtinimo iyo wanaag iyo waxqabsi iyo dowladnimo iyo maxaa la yiraahdaa waxay ka leeyihiin dalkooday damac ka leeyihiin, dowladoodana way la socdaan oo soomaalnimadooda iyo dowladnimadooda iyo hanaan dowladeed iyo higsi nololeed iyo dalkoodaba way jecel yihiin. Labadaa nin weeye. Ummadan kale isriixriixaysa, labadaa ninna dowladooda federaalka iyo raggii u yimid jahwigii iyo hawsha geliyay faraha kuma fiiqfiiqayaanoo ma noqonayaan ciyaal caasiya maaha, caasi waladayn maaha. Laakiin dadka wax fiiqay waa dadkaanan u soo shaqaynin, horena ugu soo shaqaynin dowladeena barakeysan ee federaalka ummadda Soomaaliyeed waxnana ka soo qaban. Laakiin ani waxay igu gel meesha kale ka shaqeyn, laakiin juqjuqaynta wada juqjuqaynta hadaayaan. Nin walba waxaan ku soo gabagabeynayaa, nin walba oo ka hor yimaada hanaanka dowladda ummadda Soomaaliyeed iyo nolosha cusub iyo isha cusub ee Soomaaliya u soo baxday. Anigu oran maayo mid annaga keliya maamulkeena cusub oran maayo, I'm not selfish. Waxaan leeyahay mid nin walba oo ka hor yimaada ishaa fiican ee maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo baxday hanaanka dowladeed ee dunida la qabsanayna, mar walba haraan noqon mayne. Eedhe dhegtaa dhiigga loo darayaa, waa la reebayaa, cagtaa la saarayaa. Anigu saasaan idinku iri, ninkii u wiilinaya iyo ninkii buuqaya iyaday taallaa. Il fiican baa Soomaaliya u soo baxday, dowladnimo iyo damiirkii ummadda Soomaaliyeed deegaankii soo celinaya bay noqonay. Marka nin walboo niiqniiqleeya cagtaa lugta laga saaraya, waa dhameey.
Okay, muudka ayaan laga soo bixin. Waa qof kastoo markaa dambayso muudkaa ka soo bixin. Xasan Darwiish, Xasan Darwiish.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, garyaqaan iyo asxaabta dhan ee meesha saaran. Wasiir sidoo kale aada u weyn. De kolley waxaa ahaa arrimaheennii baynu ka hadlaynay, nidaamkii iyo dowladdii iyo howlihii socday, doorashooyinka inagu soo wajahan. Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa. Xaaladuhu siday hadda u socdaan ma xuma, si wanaagsan bay u socdaan. Wax nidaamka dowladnimaduna waa socotaa meel kasta oo wax laga soo bilaabayba maanta meel fiican bay wax marayaan.
Dadkuna waa indho ku garaadloo, dee waa arkaan wixii socda.